Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta daawanaysa Blue Star Media. Waa walaalkiin Maxamed Deekow oo maanta raba inuu ka hadlo tartankii ka socday Muqdisho, tartan faneedkii yaa ku guuleystay, kow iyo laba yaa galay. Wiilkii camoolaha ahaa muxuu kaga haray iyo qaabka. Channelkan haddaa ku cusub tahay, please subscribe dheh, share, like, comment waa xaggiina tiimka. Commentigana aad ayaan u jecelnahay. Runtii Muqdisho tartanka ka bilowday oo faneedka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay Blue Star Media. Fanaaniinta waa taqaanaan, fanaan walba asigaa isa soo saaray lacagtiisa, music asaa tunta, ereyada iyo laxanka asaa raadsada, videogana asxaabo iyo lacagu ku bixiyaa. Laakiin hadda taa way ka duwan tahay. Waxaa soo baxay qola isku dayday in ay sameyso dhalinyarada ee barnaamijkan tartanka heesaha u sameysay. Marka Muqdisho hadda waxaa la leeyahay way kala kacsan tahay. Wiilka kaalinta labaad galay, ani run ahaantii Maxamed Deekow asigan waxaan sii lahaa kaalinta koowaad, waa aragtideeda. Cabdiweli Ibrahim, aan daawano heestiisa oo tartanka uu ku galay.
Cabdiweli Ibraahim, ila soo dhaweeya Cabdiweli.
Runtii Cabdiweli Ibrahim aniga waxaan siin lahaa Maxamed Deekow ahaan kaalinta koowaad, maxaa yeelay codkiisa waa aragtideeda way ila fiican yahay. Laakiin meesha guddiyaa jira, runtii waxaa jooga Aakhiraa joogo, waxaa joogo kabaniista haweenaa joogo, waxaa jooga alfanaan Shimaali Axmed Shimaaliyaa joogo. Marka runtii ayagana waxa waaye aragtidooda iyo guddiga oo lagu kalsoon yahay meesha garta markaas loo dhiibtay. Laakiin ani Maxamed Deekow ahaan waxaan siin lahaa Cabdiweli Ibrahim. Heesta uu soo qaatan waa hees top ah. Okay, ninka ku guuleystay heesaha number one ka galay, Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, aan daawano heestiisa Ubaxoo Dilaacay Dawadii Naftayda Haweentaanka Doorta.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda haweentaanka doortay. Sida dayaxaan uuray habadadan hilaacay waa qalankii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyda haweentaanka doortay.
Wow, Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye waxa waaye horta heestan runtii aniga aadaan u jeclahay. Maxamed Deekow ahaan markaan ka hadlayo, waa heesta microphone aan qabsaday, heesta kow aan heeso waayo. Microphone aan qabsado waa heesta igu horeysay aan qaado fanaannimada aan kusoo biiro, waa heesta aan kow qaaday.
Runtii heestan waa jeclahay, waa hees aad iyo aad iyo aad iyo aad miraheeda iyo laxankeeda u macaan badan yahay. Dabcan waxaan umaleynaa heesta in lagu qaatay, ma aha, I think codka ma umaleynaya, laakiin heesta in lagu qaatay waan umaleynaa. Siday noqotaba waa wuu qaaday, guddigana waa ku kalsoonnahay, maxaa yeelay isqabqabsi iyo waa laga fiican yahay. Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye waxaan leenahay saaxib hore u soco, laakiin intaan dhammaynin aan daawano marka la siinayo hadiyadda.
Fadhiya.
Suga, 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 wax yar suga, wax yar suga. Fanaaniinta intii heestay 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 6 kulli way fiican yihiin. Waan u baahannahay annagu haddaan fanaaniin iyo guddi aan guddida nahay si xaqaan una u qaybina. Annagu dee uma qaybinayno si macnaha garabyahan, laakiin annagu fankii baanu nahay, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waan isugu jirnaa. Marka sida uu xaqu yahay baan ayaanu qofka aan shahaadadiisa aan u guddoonsiinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inuu noo qaado Shamaali, inuu guddoonsiiyo horta bal shahaadada fanaankii ugu horreeyey tartanka ku soo baxay kaalinta koowaad. Marka welcome, soo dhaweey hotel fanaan haye Shamaali.
Runtii Daawud Xanfar waxa waaye hadalka ani aan dhihi lahaa haddaa meesha aan taaganahay oo dhahay, aad iyo aadaan u taageeraa fankiisa asiga naftirkiisa Daawud. Runtii shahaadadana Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, fanaanka ku guuleystay tartanka, waxaa siinayo fanaan runtii qiimo badan Soomaaliya u leh, Shimaali Axmed Shimaale, fanaanka weyn. Aan daawan haddana.
Shamaali.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Muxidiin Kulmiye, iga guddoon shahaadadan idaacadda Wadnaha ay kugu talagashay iyo annagoo dhan aan kugu talagalnay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aakhira iga qabo.
Runtii waa kaa heesaha ninka ku guuleystay, si oo micnaha nadiif ahna oo u dhammaaday, oon eex iyo wax aanan ku jirin, nadiif ah oo ku dhammaaday. Laakiin aynu wiilkii camoolaha ahaa ama wiilkii wuu joogay oo la dhahay waa laga celiyey, ama Soomaalida YouTube-ka waxyaabo badan ee ka sheegtay, wuu joogay, muxuu asiga ka dhahay? Waa aan isla fiirino.
Waa hagaag.
Wiilka waa kan, runtii maasha Allah, shahaada waa la siiyey, laakiin aan ku soconnahaye.
Axmed Cabdulle Xasan waa semifinalkii.
Axmed Cabdulle Xasan.
Haye Axmed, maxaad odhan lahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaama dhammaan guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan. Maalinkii ugu horreysay aan kasoo qaybgalaya tartanka waxaa idhi guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaa u rajeynaa nasiib wacan. Sidaan jeclayna way noqotay. Tartankaana kan keliya kuma eko, idaacadda Wadna FM siday ballan qaaday tartamo kale xigi doono. Dhammaan waxaa u hambaleynaa lixda qof ee soo baxday. Waxaa rabaa inaan halkan ka sheego dadka dhaha Muqdisho fan ma yaallo, hanaga xishoodaan wixii caawa ka dambeeyo.
Runtii wiilka sidaan hadal ku maqlay wuxuu dhahay aniga heesaha music kuma qaaday, cod ahaan nadiif, cod clean ah, micnaha hees xalaalaan rabaa inaan qaado. Taasuu kaga maqan yahay. Ma aha in laga saaray, codkiisa wuu fiican yahay, laakiin asigaa dhahay aniga hees xalaalaan u baahanahay, hees music la dul saaraayo ma rabi. Marka taasaan ka dhihi lahaa haddaan nahay reer Blue Star Media.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadiino.